Kaa nahay adiga iyo kuwa kula dhashay heer sixir la yiraahba dacwaan ka nahay. Heer sixirna dudub heer waxaad gaartay aad isaga soo wadee ul nooga dhigto. Aabbaha kaala ku beenay. Maheedhe, xumaantan kuu geysta maxay tahay? Maheedhe, soonigii shalay ku xariirinaya. Maheedhe, ma ani adigaa weligeen iscaynay? Xataa qoraxdu xaggay ka soo baxday xaggay u dhacdaa ku muranay. Alla maxaad, alla maxaad qof magaciisiya tahay, alla maxaa qof lama filaana tahay. Waxaan u baahannahay dembiyada waaweyn ee kabaa'irta eed geysatay, ee gabadhii yaraadna aad dishay, ee lagaa qaadi waayey warqadihii ay ku dhimatay, ee aad diiday inaan arko meydkeeda aan ku qanco wejigaasood ka fiiqda ama godka lagu ridaayay aan itus ku dhaho intaan dalbaday aad ka dhaaratay. Waxaa ogaataa mid meeshaa joogta raaxo kuma joogtid, waana ka socotaa. Xamarne indha shareeraad ku martaa, waa isog tahay. Saafiya, saafiyaad ka baqdaa gabadhi shala ku laheed walaalkay ilmahan aad ku xiraysa jooji, ee aad tiri may waa la xirayaa, ku tiri walaalkaa ha u maqan. Naagtii aad ballanta kala qaadeena ila dhalatay gaabo, naagtii malyan roo lacanka ka goysa gaabo. Xamarna ka aad xamarna markaad tee aadayso aad eeraboorka isku soo koobtaa, eeraboorka Daarasalaam oo aabbahaa jooga tegi weysaa. Cabsi herka aad ka gaartay, dekanada aad gashay, cafis weydiiso. Haa, kolay Maxamed Daa'uud nin sixran kurbin loo soo gadiyey oon dunidan ku noolayn ou ahaa, laakiin dekana qof uu ka qabo maanta dariiq la mari weymaayo. Waa fahantay, waa qaadatay. Ee maxaad xaggay ku dambeeyeen? Ya waa qaadatay, anigii waa igu xirtay. America ma ku timid? Waa maya. Americo marka hooyadana rabnaa hanaloo geeyo, waa la soo qaada, waa lagu keenay. Nabad ma ku noolaadeen? Sharci ma leeyihiin? Tii kalena shoog halkaanad ka qaaday, ninaad Xamar ugu geysay, ya Xamar ugu geysay. Markaasaa la yidhi hala nikaaxo. Yaa dhalay? Oday cabtooyaho oo Yurubtaas ku caba yow yahay? Sheeg ninkii nin iska jaahilaho oo inuu ku dhoofo sharci raadinayo yow yahay? Caaisha ninkan lagu xiraayo aabbaheed waa oday cabtooyaho Yurubtaas qabrado iska cabaha meelaha. Magaciis lama yaqaana, ka soco ha lagu mehriye. Okay, ha la sheego, ha la sheego ninka sheeg dadku waa yow yahay dhalashadiisa. Gabaraan aan maxaa la yidhaha nasab lahayn lama nikaaxi kara haddii aabaheedba nool yahay iyo u dhashay Dir iyo Daarood. Waxaa ku qasbanaatay caaqilka inaad tiraa ina Xaashi Duufaay, heer ina Xaashi Duufaay ayaa dhalay, heer Xaashi Duufaay hebelow xaggou jiraa, hebelow xaggou jiraa, hebelow waa la dilay, heblaayo xaggay jirtaa, hebelow xaggou jiraa. America waxaa jira nin la yidhaahdo Madaxiray Dooro oo ilmihiisu xireen. Haa, ilmihii runta markay rungayootay, haa, midka ilmaha ninkaasaa dhalay. Waa ninkaasu cabtooy ma ahaney, macaasi waalidiinkii aabahood xerayaad wadaa. Ee gabadhi qac ay tiraa Xamar intaad geyso telefoonka ka qaad Caaisho ee aad meel afduubto sharootooyin ku dhajiso. Waa fahantay maxaa ka dambeeyey? Ya inay soo laabato ay isdisho aa ka dambaysa, kow iska siido. Waa fahantay? Kow iska siido, kowna iskama siini waxyaabahaas. Ilaa hadda waxaa lagaa rabaa warqadii doktoorku qoray oo diidanayd aa lagaa rabaa. Caaisha hadday isdishay waa geeridu waa xaq. Ilaa hadda ma aadan dhiibin warqadahaana inay gacan ku bacrimis soo samays ahaayeen. Waa sheegay wiilkaanu wax badanaa imaanaya kan soo maahan. Caawa dherag hadduu u dhinto, caawa dherag hadduu u dhinto, yah wallaahi adaa u dhimanaya. Diinta Allah iga saaro, adiga aa u dhimanaya. Ee waxaa lagaa rabaa dembiyada aad gashay ama geysatay, waxaa lagaa rabaa adiga iyo anaguna. Anigu naag la googoosan maayo. Walaalaha kula dhashay ee marka horeba yam ahaa ee Qaasin oo matalayay, waxaan rabaa inay soo iyo aabbahaaba inay soo garbaxaan, ay ka soo garbaxaan. Shalay aabbaha daad kaa daadiyey, daadii ma arki karo wiciladaane. Walaalkiis wiil ninay qaraaban yihiin oo kugu daray Oo qabiilnimo kuugu daray. Waa fahantay? Markii dadkii aad daadisee ka tagtana waxaa soo koriyey hooyadii i dhashay iyo tii ila dhalatay. Markay dad nool nool ka dhigeenna, Ameerika imaadeen, intaa soo ku xariiriyey adoo Siiriya qadaamo ka ah, walaalkaa Cabduqaadir qadaamo ka ah, kii kaloo lagugu dara lagaa soo waday ee laba kale lagaa soo daadshay. Anigu igala soo xiriiri jirta Hotmailka. Waad ogeed lambarkaada inaan ku siiyey, lambarka Etoobiya, walaashay, oon ku dhihi jiray lacag uga shub, wac, ha la hadleen, waa hooyo. America markay imaadeenna inaan ku iro isdhiibaysay, Swedena iska dhiibaysay, inaan ku yiri magaceenu waa saan, magacaanaan ku joognaa, da'da waa usoo yareeyay, kan iyo kan waaye, Fatuud waaye, adreyskaanaan deganahay, ilmaa iga maqan dheh, si lagugu keeno berri. Waxaan balaangaraynayay inay, maxaa la yidhaha, ku imaadaan markay weynaadaan, oon kugu wareejiyo, oon ku dhaheedhe kori waa kuwaan kuma yaqaanaan, isbar. Teleefon freehan kuugu furay, isbar. Skype aan kuu furay, high speed internet. Waxaan ku dhaha la sheekayso, dugsigay aadaane, anigu jaamacad iyo taxiyaan ku mashquulshanahay. Heer aad aniga igu dirtaa gaartay maanta, aa iguba dirtide. Maanta haddaan ku jari lahaa anuu xabsi ku jiro, ya socialku Sweden intay kaala soo hadleen, hooyadiin aawa waa tana, ay warqad dacwaa intay kaa soo qoreen, copy la iigu keeno. Waayo meeshaan maxkamadaha copyga qofka ku dacweynaya, qofka la dacweynaya xaq wuxuu leeyahay wix lagu dacweeya copy laga siiyo. Xabsiga markaan ka soo baxan oo lugaha ka jajaban, aan waxaan ku dhahay, ayxaaw, saan maa kuu dambaysay? Maxaa tahay dacwadaan aad nala daba socoto? Aniga ilmaha ma waxaa nala rabtaa inaan sharci la'aan noqono? Markaasaa tiri sharciga waxyara dib la idinkaga dhigaa. Qoraaladaadoo dhan ah halkan yaalla, waana soo bandhigaa. Soomaali Maxamedna waa tusaa inta aanan dhiman. Taariikhda way gele, bal waxa naga dambeeyay waxay dhalaan, waxay sii dhalaan si ay ku arkaan. Taariikhda iyadaa isqorta. Beriga hore taariikhda Soomaalidu afka la iskaga sheegi jireen, walow ay trustworthy ahaayeen waxay sheegaan waxa kale, laakiin maanta ayadaa isqoraysa dib qoraalkaadii. Aabbihiin maxkama aha ma rabna dhaha, si la ii keeno aabbihiin ku markhaati fura, wouna dila dhaha. Waxaad u sheegaysoo dhan aniga bokiskaas igu jira, iyagoo saan documenti, waayo lawyerkaygaa copy iga siiyey. Marka taariikhdu waa la qoraa. Xagaa shaashadan garaaca guduudan, xaggaase istaagay, xaggaa ku qubaysanee, xaggaa biyo iskula shubee, curadkaadii waaye. Maanta waxa amnigiisu khatar ku jiro, amnigiisu halis ku jiro, ee bahashi lala raadinaya bababababa gangster adigu aad usoo adeegsatay. Waa fahantay? Culummada walaalaha Cawil wuxuu yiri wax igama gelin, kii kale wuxuu yiri wax igama gelin, anu dhex geli maayo. Laakiin marka adiga aniga lay xiray, waa soo wada hadlaayeen. Walaalkaa maalintii walaashay u dhaaratay ay tiri bakaara qoortan ka goynaa, yacni wiilakaanaa la dilaahay meel walba. Laakiin marka aniga la ixiraayo, ha waa idin tusaa warqadaha insha Allah. Waxaan soo dhigi doonaa ama Snapka ama meeshii munaasab ah ama Telegram aa laga wada akri doonaa ku dhaha. Waa fahantay? Aniga wax aan lahayn waa iga xaaraan, wax aan lahayn bahalkii ahaa waa iga xaaraan. Itusoo itaabsii dad qofka waxaan ahay aniga. Warqadaha bokisyada a ujeedo waa warqado documenti ah. Xagee ka imaadeen warqadaha a ujeedo? Waa documenti. Xagee ka imaadeen? May fahmaysaa? Lawyerkaygaa keenay, lawyerkayga ayaa keen ay siiyey. Waa saddex box, waa kiiskayga filekiisoo buuxa. Waa fahantay? Halkan saddex CD aa taalo. Ma jecel, laguma qaban karo magaca. Saddex CD aa taalo oo koor kiiskayga ah. Labo, saddex. Mujeediin, mujeediin, saddexdaa CD iyo kan kaloo meeshaan kasoo bixi doono oo afaraad oo gaal waxaan ku jecelahay, gaal waxaan ku jecelahay wax ma qariyo. CD waa 2014 ay ka imaadeen afartaa, kulli waa haya iyo halkii suus iyo madaal. Aniga Ilaahay waxaan uga dheeraaday inaan qofku been abuurto. Ilaaha weyn waa ku dili karaa aniga.
Garuuna inta soo qaata madaxa kugu dhufo karaa diyadaada. Walaalow, iga raalli ahaa, camalaa igu qaaday. Garuuna madaxa kaaga dhufo karaa, laakiin inaan kugu been abuurto, Allahuma najanaa, beenta iskuma fiicnin. Waa fahanti.